Xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool Darwin Núñez ayaa loo sheegay sida uu u noqon karo xidig heer sare ah oo kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsan. Núñez ayaa maamulay 18 gool iyo 13 caawin 54 kulan oo uu Liverpool u ciyaaray xilciyaareedkii hore, isagoo Reds ka caawiyay inay ku guuleysato koobka Liiga Kaabaha, waxaanay ku dhamaysatay kaalinta saddexaad ee kala sareynta horyaalka Premier League, isla markaana waxay gaartay sidamaadka tartanka Europa League iyo sidoo kale FA Kaabaha intii lagu guda jiray xilciyaareedkii ugu dambeeyay ee tababare Jurgen Klopp. Liverpool ayaa 64 milyan oo geni waxay kasoo bixisay Darwin Núñez bishii Luulyo 2022. Laacibka reer Uruguay ayaa goolal cajiib ah ku dhaliyay shaarka Liverpool, inkastoo aanu weli noqon weeraryahan dilaa ah. Xilciyaareedka 2024-25 waa mid weyn oo qaas u ah Núñez, maadaama uu ujeedkiisu yahay inuu soo jiido bedelka Jurgen Klopp ee Arne Slot oo hoggaanka u haya kooxda kubadda cagta Liverpool. Halyeeyga kooxda Manchester City Sergio Aguero oo ah mid ka mid ah weeraryahanadii ugu wanaagsanaa ee soo maray horyaalka Premier League, sidoo kalena ku guuleystay shan horyaal oo Premier League ah, ayaa usoo diray Núñez talo, wuxuuna sidoo kale ku taageeray inuu Liverpool la gaaro guulo badan. Markii la weydiiyey haddii uu u maleynayo in 25 sano jirku uu heli doono xilciyaareed wanaagsan, Aguero waxa uu ku jawaabay: "Dhibcaha halka uu ku leeyahay wuu karanayaa, waa ciyaaryahan halis ah oo had iyo jeer ku orta biraha goolka," ayuu yiri xidigii hore ee Premier League ahna halyeeyga kooxda Manchester City Sergio Aguero oo Núñez kula taliyey in uu sameeyo dadaal badan si uu u noqdo weeraryahan dilaa ah oo qayb ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Núñez ayaa hadda kusoo laabtay Liverpool, wuxuuna ku lug lahaa qorshaha xilli ciyaareedka ka horeeya ee tababare Arne Slot kadib markii la siiyey fasax aad u wanaagsan, iyadoo xulkiisa qaranka Uruguay uu kala qayb galay tartankii Copa America, markaas oo ay kusoo dhamaysteen boos saddexaad, waxaana tartanka xilliga ku guuleystay xulka qaranka Argentina ee uu hogaamiyo Lionel Messi.